Shaatigan maalinkaad igu aragtid chilldaan ku jiraa. Waxaa lagu jiraa Wednesday, maalin Arbaca. Dad badan way shaqeynayaan. Waxaa laga yaabaa weekgaagu inuu meel fiican kuu marayo, qaarkiin weekgii inuusan si fiican ku bilaabmin, qaarkiin inaad shaqa ku jirtaan. Marka laga tago in yar oo shaqa la-aan oo i daawata, badanaa dadkii daawado dad professionalisa, dad maaragtay wax fahansan, dad nolosha wax u kala socdaan. Marka laga tago in yar, in yar marka laga tago oo meeshan 24 saac way kusoo hurdo tagaan. Iiga warrama isbuuciina siduu ahaa. Aarka waa kuu jeedaa, aarka oo kale nin wax bartay waay. Weekgiisa meel dhuxuu u marayaa tartiib. Wuxuu dhahay wax yariisa breakga intaan leeyahaan fiirinayaa, peaceful. Likeskaa socdaan, likeskaa socdaan, likeskaa socdaan. Hadda liveka soo galay, waxaan ku jiraa liveka meeqa daqiiqo? Omo am classic. Weekga aniga wuxuu igu bilaabmay, mataqaanaa, shaarubaha bes baan rabay inaan la soo hadha. Haddana waxaan dhahay xoogaa xoogaa niyo dhaaf dhaaf, garhkaa dib ha usoo laabtee. Ma ujeedaa kaadkan? Ma ujeedaa this? Come on, come on, come on, come on. Omo am classic. Weekga dhexdiisa am classic, weekendiga am classic. Qaarkiin maanta inaad hal mar cadayateen baa laga yaabaa. Markaasaad commentiga wax kusoo qoraysaa edab daradaada. Kac, mar labaad cadayso. Before you sleep, brush your teeth, please. Stop talking, okay? Markaan ku leeyahay Omo am classic, maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa weekday iyadoo lagu jiro inaad intaad suudka iska soo siibtid, aad soo xidhatid silk shirt. Silk shirt muxuu yahay? Maanta waxaan ku baraya waxaa la dhaho silk shirt. Shaatigan wuxuu ku jiraa shaatiyada aan kuwayga ugu jeclahay. Da weligaa silk maadan xidhanin, xataa duntiisaad ka dareemi karaysaa. Just cool ah. Dagaal dhan kuma jiro. Tartiibtayda, tartiibtayda, waxayga waxbaan ka cunay. Shaati silkiyaan kusoo gatay, saacad baan kusoo gatay. Wiiga dhexdiisa tintaan soo habaystay. Ma ujeedaa? Ya sidaadoo kale bidaarta koofiyad kuma qarinayo, saas saa isuma qarinayo. No, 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 no. Aniga waxayga xataa dhinacyada bes hadday soo hadhaan, dhinacyada bes baan tartiib. Xaliya viewskaaga hoos buu u dhacay. Adiga meeqaa ku daawata? Adiga maxaa hoos u dhacay? Waxaa hoos u dhacay adiga meeqay halkay kuu marayeen inta adiga ku daawan jirtay? Maxaa hoos u dhacay? Ila ninka wax hoos uga dhacayaan waa nin la daawado, moogtahay. Maxaa adiga hoos u dhacay noloshaada? Waxna hoos uma dhaca, waxna kor uma kacaan. Meeshii baad fadhidaa. Nin kalaad viewskiisa xisaabaysaa, nin kalaad jeebkiisa xisaabaysaa. Maya, Xaliya shaatigan intaa lama gado ayaa ku dhahay. Imagine, imagine, imagine noloshaas. Imagine. Come on, come on. Markaan ku leeyahay Omo am classic, waxaa waaye wiigga dhexdiisa iyadoo Arbaca lagu jiro inuu nin kale ka fakerayo Xaliye inuu viewskiisa hoos u dhacay iyo inuu kor u kacay. Imagine, imagine inaad soo kacdid, dhar soo xidhatid, qadka furatid, idaawatid, kadibna aad ka warwashid: Allah niyo viewskiisa ma kor ba u kaceen? No, adiga maxaa kor u kacay, maxaa hoos u dhacay? Taada graphkaagu halkuu maraya? Fiiri statisticska marka la samaynayo, qaar badan dhaqaalaha xataa marka la samaynayo, suuqa marka la ogaanayo suuqa ma hoos buu marayaa, ma dhexdhex, muxuu halkuu marayaa, ma kacay, halkuu marayaa, graph baa lagu cabiraa koritaanka. Koritaankaaga adigu halkuu marayaa? Aan ka ahayn nin facaaya inaad jeebkiisa fiiriso, inaad viewskiisa fiiriso. Okay, commentiga waxaa laga yaabaa inaad baakintay 2 week si aad ila sugtid. Ho, viewski miyay dhaceen? Okay, de AI waxaa la dhahaa jira. AI-ga TikToka ii sheegaya wixii hoos u dhacay iyo wixii kor u kacay. Don't worry adiga, don't worry adiga. Taada maxaa hoos u dhacay? Qaarkiin mar horaad nolosha meel gaadhi lahaydeen haddaydan ku mashquulsanayn graphka dadka kale meeshuu marayo. Adiga kaagii aawe? Adiga taadiyaa ku mashquul, taadii aawe? Adiga graphkaagu halkuu maraya? Ile markay waxna kor u kacayaan, waxna hoos u dhacayaan, waa qof wax samaynaya, moogta adiga. There is no way haddaan suuqa la trade garaynaynin, suuqa waxna hoos uma dhacayaan, waxna kor uma kacayaan. Adiga hawshaadi halkay maraysaa? Maxaa ku kala socda adiga? Maxaa hoos u dhacay? Maxaa kor u dhacay? Nothing.
Xaliya, laakiin adigu soo naagaha keliya kama sheekaysid, oo adigu maxaad uga sheekayn weyde? Ilaa adigu waad rabi lahayd 600 oo qof inay ku daawato adoo naag ka hadlaye. Maxaa adigu xataa u bilaabi weyde? Haddaa xariif tahay, maadi koobiyeysid? Way kuma shaqaynaysa de, waad ogtahay xaniyahan leeyahay ma lihid. 600 oo qof chrismada ay igu daawanayaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo siday lifekan ugu enjoy garaynayaan uguma enjoy garanayaan. Xaliya, laakiin so waxaan aad samaysid maad koobiyeynin? Oo maxaad u koobiyeyn weyda adigu? Yaa ku hortaagan? Soomaalida ma ogtahay qof baa ku le, "Oh, waxaan waad koobiyeysay." Ma xumaba, laakiin koobiga soo kaagama hormarin. Maxaad u bilaabi weyda adigu koobiga? Ila koobigu xataa karti buu rabaa. Copy not easy. Ciyaal TikTok baa dhaha saas. Basla faane, maanta chill baan ku jiraa. Shaatigan markaan wato dagaal ma rabo, tartiibtayda. Laakiin losero badan baa meeshan ku jira oo noloshoodii Xalliye iska dhex arkaya. Okay, Arbacaa lagu jiraa. Barnaamijku wuxuu noqonayaa more maaragtay chill vibes. Markaan ku dhahayo omo ama classic, tartiibteeda iskaga jiraa, ha iga xanaajinin please. Dadka commentiga waan furay, commentiga waan xidhayaa xoogaa kadib. Okay, intuu commentigu furan yahay likeskaan ha socdaan. Intaa iska hadhadla, dhib ma laha, waa ogolaanayaa intaa inaad nafistaan. Arbo waxaa laga imaaday Isniin iyo Talaado, laba maalin oo aad u xoogan bay ahaayeen shaqooyinka iyo howlaha. Waxaa laga yaabaa inuu stresska kaa furan yahay haddii aad bashaqaysid. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka sida dhabtaa barnaamijkan u taageera, nin ahaw, naag ahaw. Mararka qaar waxaa laga yaabaa waxyaaba comedy aan u sameeyo inaad serious u qaadatid, inaad nolosha xarashu haysid. Xaliya saanuu dhahay, ma og tahay? Listen, kala baro comedyga, sarcasmka, waa inaad socially waa inaad dhisan tahay. Hadal kastoo la dhaho haddaad serious u qaadatid, noloshaadu maha ma toosayso. Okay, casharada seriouska ay wixii serious mawduucyo muhiim waxaynu kaga wada hadlaynaa YouTube-ka. Okay, yeah, haddaad nolosha xarashu haysid dhib ma laha, lifeka iskaga bax, soo ma tag, soo laabo. Yeah, islafaan chill garay tartiibtaada maslafaan. Yeah, so likeskaa socdaan. Barnaamijku intuu socdo laba qaab baad igu taageeri kartaa. Waad nala socotaa. Laba qaab baad igu taageeri kartaa si aan u awoodo more shaatiya noocan oo kale inaan gato. Okay, waxaan la hadlayaa boosaska waaweyn ee shaqo. Listen, dadkay daawado dad idola ma aha, laakiin respect iyo maaragtay xushmad ay Xaliyo u hayaan iyo rabitaan ay barnaamijkan jecel yihiin bay imaadaan. Okay, ma aha dadka commentiga ku jira, maaha boosaskaan la hadlayo iyo ragga waaweyn ee barnaamijkan taageera iyo khadiijooyinka ma aha dad loo kala ma aha oo meeshan comment ka dhiibaya. No, no, no. Barnaamijkay taageeraan, gift bay soo diraan, wax kastay sameeyaan, wayna aamusan yihiin. Lacagta ma hadasho. Lacagta marka qof qofku markuu kis haysto ma war badna. Ya qayladan waxa kaa keenaya waa shiidka kulaylka waay mujada. Safe oo kale wuu iska aamusan yahay, xataa hal commenti muu soo qorin, xataa in la arka ma rabo, wuu dhudhuumanaya. Come on, come on. Dib waxaan haystaa dadka ugu fiican internetka markay imaato loyalty. Waxaa lagu jiraa Arbaco, dadku shaqay ku wada jiraan, nin kasta hustle buu ku jiraa, isbuucaaga meel dhuxuu marayaa. Saasay tahay haddana maxaad go'aansatay? Inaad barnaamijkayga imaatid, taageertid. Iska dhaaf dadkan idolka ee commentiga ka hadlaya. Dadkan waa idol, 24 sac commentigay taagan yihiinba. They feel good markay commentiga wax kusoo qoraan. Maslafan ya barnaamijku intuu socdo gifteradeeda iyo dadka barnaamijka taageera 100% idinkama shakinaya idinka. Waxaan o dhan waan ka shakisanaya kulligood, waan la socdaa inay waxba wax jira ahayn. Taageeradaada muuji, mar kastana waa kaaga mahad celinaya garab istaagaaga. Laba qaab baad igu taageeri kartaa: inaad barnaamijka gift usoo dirto sida boosaska waaweyn oo kale. Haddaadan waxba hayn, kaa jajaban tahay, si daacadana aad ii taageertid oo garab aad ka mid tahay dadkay taageera barnaamijku intuu socdo, dhibaata ma jirto. Likeska socodsii, barnaamijkana share garay. Very simple. Supporters ayaan ku nahay, ugaas. Yes, waa kuu sheegay aniga dadkay taageera shacab maaha, trust me. Weliba waxaan ka hadlayaa, firi, waxaa kale laba ah inaad caan tahay iyo inaad saamayn leedahay.
Inta qof ee barnaamijkaygan markuu dhammaado ku dhahaya oo maanta stress bay haystay, waan nafisay, waan qoslay, wallaahi talaan kaa helay, waxbaan kaa helay, ma malaysan karaysid. Mujida, I mean, laakiin dadka meeshan ku jira waa iska dadkii onlineka iska ahaa, you understand? Inta qofee fana oo barnaamijkan noloshooda caawiyana ma malaysan karaysid. And I'm really happy marka maaragtay aan hal ama laba qof noloshooda waxun ku daro. Misla fahne? Yeah, otherwise hal arrin baan idin xasuusinayaa. Haddii noloshaada hadda meesha aad taagan tahay, waan kugu celinayaa. Horta hal mar shaashadda aan giftarada ka arko. Arrin weyn baan sheegi rabaa, arrin weyn baan sheegi rabaa. Note aad ku qoranaysaan. Hal mar giftarada aan shaashadda ka arko. Cidda joogta aan shaashadda hal mar ka arko. One minute. Arrin weyn baan sheegi rabaa oo serious ah. Okay, kaftan maaha. Okay, shaashadaadi ka arko. Ma ujeeda? Ibra, shout out to you. Lama hadlayo, waa kuu sheegay aniga dadka i taageera dad hadla maaha, dad war badan maaha. Markaan dhaho taageeradiinaan idinka rabaa, muujiya, kuma iska muujiya shaashadda. Ma ujeeda? Ma hadlayaan dadkan, ma hadlayaan. Fiiri, sababtaad u hadlaysid waxaa waaye waa shiidka. Sababtaad u hadlaysid waxaa waaye waa xasadnimada. Sababtaad u hadlaysid waa faqiirnimada. Warkan badan waxaa kaa keenaya, haddaad barnaamijka taageeri lahayd oo credit card lahaan lahayd, maad hadli lahayd. Shib adoo abaad credit cardka intaad ku xiriirsaad dhihi lahayd, "Xaliya meequu rabaa aan taageere? $100." Waxba ma aha, waqtigiisaa ka badan. Bas magaalka iska gelaya. Fiiri, adiga xataa ma doodi lahayn, laakiin maadaama aad yaaban tahay oo kulul kulul kugu furay, waxaad bilaabaysaa meeshaad kusoo qortid, "Xaliyo, shaatigaas wuu kuga caddaaday." Boosaska shaatiga kama hadlooyaan.